Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland ee weerar toos ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Buulo Xaaji oo hoos tagta magaalo xeebeedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, balse ma cadda ilaa iyo hadda khasaarahaasi inta uu la egyahay. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta rugta wararka ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, waxa ayna sheegeen in ay beegsadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku gaarsiiyeen khasaare xooggan. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in Al-Shabaab maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay ka abaabulayeen weeraro gaadma ay la damacsanaayeen inay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagaga magaalo xeebeedka Kismaayo ee Jubbada Hoose. Buulo Xaaji oo ah halka lagu dagaalamay ayaa deegaan marba dhinac u gacan gala Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Jubbaland oo marar badan halkaasi ku dagaalamay. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa deegaankaasi kasoo abaabusha weerarada inta badan lagu qaado fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, warar naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geysta oo ka dhacay koonfurta gobolkaasi Mudug. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Eerawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in miinada ay ku qaraxday xubnaha Al-Shabaab oo xilligaasi ku howlanaa farsameynta qaraxaasi si ay ugu dhibaateeyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalka culus kula jira Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxan uu khasaare kala duwan soo gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab oo isugu jira kuwo ajaaniiba iyo horjoogyaal kale. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la xiriirnay ayaa inoo sheegay in qaraxaasi dhibaato xooggan kasoo gaartay xubnaha Al-Shabaab ee xilligaasi ku howlanaa farsameynta qaraxaasi. Koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa dhowaan ku dagaalamayay ciidamada xoogga dalka iyo xoogga deegaanka iyo Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolada Galgaduud iyo Mudug. Si kastaba, Soomaaliya waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalka adag kula jira Al-Shabaab.